Xafiisyadii waa lala wareegay, waxaana imika ka dhex qadaynaya jabhadda xoogaga, magaranaysaay, jabhadda xoogaga Garxajis ayaa ka dhex qadaynaya xafiisyadii oo dhan. Waana magaranaysaa nimankii Muuse, magaranaysaay, Biixina. Dagaalkiina waa socdaa, laakiin ilaa hadda magaaladu xabaddu waxay kasii dhacaysaa meesha waddada Hargeysa looga baxo ee magaranaysaa marka Gacan Libaax lasoo galo, dhowrka waddo, waddadan waqooyiga ayay joogaan baa magaranaysaay kuwii hadhaagii intii dee magaranaysaay Muuse Biixi jabhaddiisu halkaasaa la iskugu ururiyey. Jabhadda magaranaysaa xoogaga Garxajisna waxay la soo baxeen hub aanay ka filaynba. Saaka waxaa dabada loo qabtay suug baa dabada loo qabtay suug qoryo culus oo magaranaysaay kuwan shamshuutirisa oo laga furtay. Qoryaha shamshuutiriska waxaa laga furtay qaar ka mida argagixisada, jabhadda argagixisada qomuluudka Muuse Biixi ayaa maalin dhowto laga furtay kuwii RRU-da. RRU-da qayb ka mid a ayaa ku biiray jabhadda markay buurta yimaadeen, isuna dhiibay jabhaddu. Markaa waxay haysataa qoryo shamshuutiris ay haysataa oo buurta ay la saaran yihiin, qofkii madaxa qaaday way ku dhufanayaan. Khasaaraha iyo maxaa la qabsaday iyo magaranaysaa jabhaddu halkee iminka dagaalku uu magaranaysaa usii socdaa? Horta dagaalku iminka ood la hadlayo magaalada waa laga saaray, xafiiska maayirka waa la qabsaday, maayirka oo magaranaysaa xafiiskiisa waa la qabsaday, kii barasaabka waa la qabsaday. Xarumihii dowladda waxaa si toosa uga talinaya iminka xoogaga jabhadda Garxajis baa wallahi ka talinaya, soo mad garan, oo dee toos gacanta uga haya, gacanta toos bay uga hayaan. Dagaalkana uu socdaa. Dadkii deegaanka Gaasdhagoole iyaguna magaranaysaa ay usoo gurmaday baa jira, ciidankan xoogaga jabhadda magaranaysaa Garxajis oo kasoo gurmaday deegaanada Go'da Weyn iyo Go'da Yar intaas magaranaysaa ku teedsan, oo iyaguna magaranaysaa markii horeba dee in dagaalka meesha haddii dee nimankaasi waa loogaa, dagaalka horta waa loogaa uu Muuse soo qaadayo, 100% waa loogaa. Waana sababtu xalayto waanwaanta dhinacna uga waday, dhinacna uu rabay inuu gaado, oo isaga xalayto dhan waanwaan waday lahaa layga soo afjaro magaranaysaa furintan laygu furay ee laba furimood iskama celin karo. Waa run, laba furimood Muuse kama dagaalami karo. Nimankii kolley Laascaanoodna iyaguna kolley Gooja Caddi waa kusoo ruqaansanayaan mar dhow, oo dee warka way hayaan. Oo iyaguna waxaa leeyahay dee deegaankiina xoraysta, deegaankiina dee Dhulbahantow xoraysta. Annagana waa annaga dee buurti Gacan Libaax iyo go'dii weyneyd iyo deegaankii kale iyo go'dii yar wixii oo dhan kala wareegnay, deegaankii oo dhan waa la wareegnay saaka, ma fahamta? Nimankii waddadaa Hargeysa ay laga baxo, marka laga sii baxayo halkaasay ayay joogaan, xoogay ay joogaan. Intaasna waktigan soo socda gacanta la marinaya. Waxaanan jecelahay gaadiid la dhaafaya ma jirto, waa in gaadiidka laga furtaa nimankaas, gaadiidka waa in laga furtaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, maadaama xabaddii afka ka baxday, ma aha in laydinsoo dhex mara, maaha. Mar waa qalad.